Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay magaalada Roma ee caasimadda dalka Talyaaniga, halkaasi oo casuumaad uu ka helay madaxweynaha dalkaasi. Madaxweynaha ayaa safarkiisan waxa uu daaran yahay in uu halkaasi shirar kala duwan uu kula yeesho madaxda dalkaasi Talyaaniga, isaga oo kala hadli doona xoojinta iyo iskaashiga labada dal, iyo sidoo kale isagoo ka warbixin doona xaaladaha dalka Soomaaliya ay ku sugan tahay iyo la dagaalanka ay dowladda Soomaaliya hadda kula jirto kooxaha argagixisada ah ee inta badan deegaanada laga xoreeyay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in uu kala hadlo madaxda dalka Talyaaniga sidii iskaashi caalami ah ay u sameyn lahaayeen una xoojin lahaayeen, sidoo kalena ay u dhammaystiri lahaayeen heshiisyadii ay horey u gaareen labadani dal. Madaxweynaha ayaa si diiran lagu soo dhaweeyay waddanka Talyaaniga caasimadda dalkaasi Roma, iyagoo kulamo goosgoos ah ay yeesheen isaga iyo madaxda dalkaasi, balse weli si rasmi ah uma furmin wadahadalkooda. Soo dhaweyn kadib, madaxweynaha ayaa waxa uu kala hadli doonaa madaxda dalkaasi in ay caawimaad u fidiso, sidoo kalena ay garab istaagto dowladda Soomaaliya oo hadda xaalad adag ay ku jirto.